Cup of tea, cup of tea, cup of tea.
When I arrived in this country, my English was so bad.
Markii aan imid dalkan, Ingiriisigaygu ma wanaagsanayn. Xitaa inaan dadka ku salaamo ma awoodin. Waxaan shaqo ka bilaabay isbitaalka 2009-kii. Inaad nadaafadda ka shaqayso waa wax adag, sababtoo ah waa inaad jirkaaga dhaqaajisid iyo alaabtaad wax ku dhaqaysid. Iskoobaha wax lagu nadiifiyo aad ayuu u weyn yahay. Waa inaad ka taxadartaa dhabarkaaga iyo garbahaaga.
I think when I started in the hospital, it was like £5 something.
Markaan shaqada ka bilaabay isbitaalka, saacaddii waxay ahayd 5 gini. Waxaan u sheegay saaxiibtay. Qof walbo ayaa ka hadlayay. Lacagtan aad ayay u yar tahay. Waa inaan ku bilownaa 8 gini iyo 21 senti. Iskama bixin karno biilasheennii. Waa inaan lacag soo daynsanaa bisha dhammaadkeeda.
Then give you a lot of job to do.
Waxay ku siinayaan shaqooyin badan inaad 7 saac iyo bar ku samaysid. Waa shaqo saddex qof inay qabtaan ahayd. Runtii waxay ahayd wax aad u dhib badan. Shirkado badan ayay dhibaato naga qabsatay. Imow iska tag, imow iska tag. Qaar badan oo asxaabtayda ayaa shaqada ka tegay, laakiin aniga waxaan idhi maya, waan joogayaa. Dhibaato weyn baa jirtay. Lacagtuna waa yarayd, xushmad la'aan, bil walba dhibaato unbaa taagneyd.
Very quickly I realized that Ernesto was very serious.
Markiiba waxaan ogaaday in Ernesta ay dhabka tahay. Waxaan weydiiyey inay doonayso inay noqoto wakiil ururka shaqaalaha u dooda. Ugu dambeyntii way iga aqbashay. Way ka walwalsanayd arrintan, gaar ahaan luuqadeeda Ingiriiska. Marka waxaan u sheegay ha walwalin, sababtoo ah waan ogaa inaad ku wanaagsan tahay. Waa geesiyad. Waa ogaa inay noqon doonto wakiil wanaagsan. Si dhow ayaana ula shaqaynayay.
Weli ma qaadana mushaarka London laga qaato. Hadda waa 10 gini iyo 75 senti. Weli ma helin lacagtii aan u dagaalamaynay, lacagta xanuunka. Taas ayaa aad muhiim noogu ah.
Hadda shaqaalaheena wax nadiifiya waxay joogaan heer haddii ay xanuunsadaan, lacagta oo yar awgeed ay ku qasban yihiin inay isbitaalka tagaan iyagoo jiran. Waana halis. Xitaa mushaharka weli waa uu hooseeyaa. Waxaana isbitaalka jooga dad ka shaqaynayay nadaafadda 60 ama 70 saacadood toddobaadkii si ay lacag ugu filan u helaan.
Uma malaynaya in dowladdu ay dareensan tahay inay jiraan dad nadiifiya isbitaalada. Waxaan u malaynayaa waxay u haystaan in dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ay qabtaan shaqada oo dhan. Haddii isbitaalka aan nadiifin 2 ama 3 maalmood, uma malaynayo in dhakhtarku imaanayo oo uu nadiifinayo. Aad ayaan uga xumahay, sababtoo ah qof ii sacbinaya ma laha. Shaqaalaha gudaha, kuwa alaabta qaada iyo kuwa cuntada kariya. Cid u sacbinayso ma laha. Cidna kuma tiraahdo mahadsanidiin. Cid noo og ma lahan hawsha aan hayno.